Waxaan rabay arrimahan daadadkan iyo biyahan magaalada aadka u kharibayaan, khaasatan dhaamamkan lasoo furaayo mar walba dhibaatada iyo problemka u geysanayeen dadka deegaanka oo beerahoodii halayni oo guryahoodii iyo kulli maarta wax walba ka kharibayeen. Arrintan in badan baan ka hadalnay, waxaadna moodaa inaan dan laga gelahaynin, waxbana laga qaban haynin. Runtii meeshaana dacati fara badan baa ka jira, hadday tahay xagga dowladda sare iyo hadday dowladda hoose teebo, khaasatan Garissa County iyo Tana River County iyo dadweynaha Gaarisa laftiisa, shacabka iyo madax iyo mas-uuliyiinta dadka la dooran, kulli dhammaan xil baa ka wala saaran. Meeshaa dacati fara badan baa ka jira, sababtoo ata nimankan ayaga waxaa la rabay in arrintan ayada lagala hadlo oo lagala fariisto oo go'aan rasmi laga gaaro oo sidii biyaha la yeeli lahaa iyo wixii lagu samayn lahaa iyo kulli laga tashado. Waayadii hore waxaa la samayn jiray, dowladihii hore national governmentka dadka ayaa ma artay arrinta iyada ee dowladda ayaa ka shaqayn jirta oo samayn jirtay wax la dhaho munyog oo dhong, webiga meelaha uu ka jabsanaya ayay ka samayn jireen oo ka xiri jireen, sidaasaa looga badbaadi jiray in badan biyaha dhibkooda iyo problemkooda. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa dhibaatada iyo problemka shacabka dadweynaha inay isku halhaleen ay dhexda uga bixiyaan. Dowladda countiga waxay ku hadleen dowladda nationalka, dowladda nationalka dowladda county. Go'aan midaysanoo marka arrintaa laga qaadan haya ma laho. Nimankaa waxay istaahilaan in maxkamad la geeyo oo damage laga qaado oo dhibaatooyinka iyo beeraha dadka dhibkay u geysanayeen. Waxaad moodaa dadkeena inay arrintaa iyada ay ku baraarugahayn, dadna ay ka gelahayn. Marka walaalayaal, waxayna leeyahay arrintan way badatay, xad dhaafna way noqotay. Wixii Ilaahay keena si la yeeli ma laho, dee waa qadar Ilaahay oo midda roobka, laakiin midda biyaha lasoo furaa ayaa wax walba ka daran. Marka arrinta iyada ha laga tashado, wadooyin xalal fara badan baa jira. Haddii biyaha dhinac loo jeexo waa la yeeli karaa oo dhinaca iyo halkaa la aadiyo, ma aragtay meesha la yidhaahdo Lagdheera xagga ma aragtay Libaaxlow iyo meelaha Qoryaale iyo meelaha laga leexiyo oo webiga meesha laga jeexo oo biyaha banaanka lagu sii daa waa la yeeli karaa. Haddii kaloo aheenna waxaa la samayn karaa dhaaman baa la qodi karaa ama dhinacyaha la dhisi karaa, meelaha biyaha ay ka jabsanayeen oo dhan baa la hagaajin karaa oo lasoo dhisi karaa. Marka si kastoo ay noqotoba waa inay dadka xil iska saaraan arrintaas iyada.